Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Videogan insha Allahu tacaala waxaanu iskula eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo waxa loo yaqaano template string waxa la yidhahdo ama template literals. Intaasoo magaca waa loo yaqaanaa string templates ama waxaa la yidhahdo template string ama template literals. Waayahay, muxuu yahay haddaba? Horta waa hab casri ah oo qoraalka stringa loo qoro, ama wixii qoraal ah ama string iyo qoraal waa isku mid. Wixii string ah loo qoro waa hab casri ah marka JavaScript la joogo. Waxaana lasoo saaray 2015-kii baa lasoo saaray. Waxaa loo yaqaanaa ES6. Update-kii weynaayay JavaScript ku yimid 2015-kii buu template literalkani ka mid ahaa. Wuxuuna isticmaalayaa calaamad la yidhaahdo backticks. Calaamadan ku taala qoraal ku yaala backticks baa loo yaqaanaa. Marka hore, beriga hore la qori jiray stringina, waxaa la isticmaali jiray quotation. Halkan hoose waa kan, waxaa la isticmaalayaa backticks meeshii la isticmaali lahaa quotation la isticmaali lahaa. Halkii quotation la isticmaali lahaa bedelkeed maxaa la isticmaalayaa? Calaamadda la yidhahdo backticks oo ku taala lambar 1 dhinacan ka xigta bidixda baa la isticmaalaya. Waxaan nidhi marka waa way stringi loo qoro oo cusub. Wuxuuna leeyahay waxaa loo yaqaanaa laba faa'iido waaweyn baa loo isticmaalaa, ama qaabka u shaqeeyo laba shay baa loo isticmaalaa. Ugu muhiimsan waa in waxaa la yidhahdo string interpolation, oo ah in la isdhexgeliyo qoraalkii iyo variablekii in la isdhexgeliyo. Maxaa nidhi? Waa interpret in la sameeyo oo ah variablekii in stringa lagu dhex qoro. Kow, qodobka labaad ee loo isticmaala waxa weeyaan multi-line string waxa la yidhahdo, qoraalka markuu bato oo dheeraado in loo isticmaali karo iyadana. Waayahay, maxaan ka wadaa haddii aynu koodhka iskula aragno, toos u tagno? Marka halkan la joogo waxaynu naqaanay tusaale ahaan oo kale, waxaynu horey u naqaanay markaa rabto inaad magac qoraal aad ku darto, waxaa la isticmaali jiray calaamadda plus baa la isticmaali jiray. Mislahayna calaamadda plus baa la isticmaali jiray. Tusaale ahaan hadda haddaan idhaahdo let oo kale, haddaan idhaahdo my name ama name oo kale, haddaan idhaahdo Axmed, haddaan idhaahdo, kadib aan dhaho isoo daabac Axmed wixii ku jiray ama name wixii ku jiray isoo daabac, kadibna aan rabo inaan qoraal u dhiibo. Tusaale ahaan waxaan rabaa name maxaa igu jira. Haddaan eego name maxaa igu jira, Axmed buu isoo saaraya outputkiisa maaragtay. Haddaan rabo qoraalkaygii inaan dhex geliyo variablekaygii, inaan qoraal ku daba kabo, aan ku daba qabto, waxaa la sameynayay calaamadda pluska la isticmaalayay. Waa template literalka ka hor ilaa hadda waa la isticmaalaa, laakiin hadda yarto updatekan cusub baa la isticmaalaa template literalka. Ka hor maxaa la isticmaali jiray? Calaamadda pluska. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayay, maxaan furayay? Quotation baa la furayay. Kadib maxaan odhanayay? Hello, tusaale ahaan oo kale, soo maaragtid. Halkaa maxaan dhigayay? Calaamadda pluskaan dhigayay. Hadda haddaan soo daabaco outputka, maxaad arkaysaan? Haddaan clear idhaahdo, maxaad ka arkaysaan? Hello Axmed, soo maaragtid? Soo lama arko hadeerto. Maxaan sameeyey? Quotation baa isticmaalay, qoraalka waan dhex geliyey, kadibna calaamadda pluska ahayd, kadibna variablekii baan u yeedhay. Hoosta marka muxuu soo baxayaa? Qoraalkii oo lagu daba qabtay variable. Waaya, template literal stringigu muxuu noqonayaa? Haddaan halkan comment iska saaro, tusaale ahaan oo kale hadda wuxuu noqonayaa, haddaan idhaahdo weliba laba variable baan sameynaya hadeerto, laba variable baan sameynaya. Waayahay, inagoo template literal isticmaalana isla aragno weliba laba variable. Waxaan odhanayaa let name Axmed baan odhanayaa. Sidoo kale waxaan sameynayaa age. Intaas template literal string baan isticmaalaya. Haddaba waxaan odhanayaa console dot log hortaan idhaahdo. Waaye, labadaba inaan isticmaalaan doonayaa, bal aan tijaabiyo. Ka hor intaan template literal isticmaalin maxaa la samayn jiray? Waxaa la odhan jiray name-na iisoo daabac, comma age-na soo daabac. Axmed maxaa soo baxaya oo kale? 25. Template literal string isticmaalayo, qoraal aan dhex gelinayo. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhanayaa, adiga masax, qoraal waxaan dhex gelinaya oo kale kusoo dhawow waan qoraya deerto. Maxaan furayaa? Kow, calaamadda la furaya waa tee? Backtick baa loo yaqaana, waa calaamadda lambar 1 geeska xigta. Okay, maxaan odhanayaa? Halkaasaan odhanayaa shift, waxaan qabanayaa calaamadii. Shift ma qabanaya, hal mar baan taabanayaa. Waay, maxaad u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay inaan qoraalka geliyo. Maxaan odhanayaa? Kusoo dhawow. Waaye, intaa ma isla haynaa? Kusoo dhawow baan. Kadib waxaan rabaa inaan ku xejiyo qofka la soo dhaweynayo magaciisa. Maxaan sameynayay? Iskaga xidhaa. Waxaa la sameynayay plus baa la isticmaalay, soo maaha? Hadda calaamadii dhexdeeda ku dhex qoraya. Maxaan odhanayaa? Kusoo dhawow. Kadib maxaan dhahayaa? Shift, calaamadda waxaan qabanaya number 4 oo ah calaamadda dollar sign. Kadibna maxaan furayaa? Curly bracket. Curly bracket waa isla garanaa. Curly bracket waxuu ka yimi waan isla naqaanaayo. Curly bracket waxaa loo isticmaali jiray conditionka, loopka, marka la joogo kale functionka curly bracket isticmaali jiray. Marka maxaan nidhi? Waa calaamadda dollarka ah oo shift iyo number 4 iyo curly bracket. Kadib maxaad ka gelinaysaa variablekii? Maxaad odhanaysaa? Name ah. Kusoo dhawow. Haye, qofka variable name. Variable name markaad geliso muxuu ku hayaa? Dee wuxuu ku hayaa Axmed buu ku hayaa. Ila variableka muxuu inoo hayn jiray? Value, soo ma hayn? Value-ga hadda muxuu yahay? Variablekiina waa kay? Waa name. Value-guna waa Axmed. Marka waxaan odhanayaa comma baan dhahayaa. Commadaasi lama socoto, comma lama socoto, laakiin space yar baan gelinaya. Waaya, kusoo dhawow baan dhahayaa. Waaya, kusoo dhawow Axmed, kusoo dhawow Axmed. Haye, da'diisu ay tahay, halkaasaan gelinaya, da'diisu ay tahay. Haddana maxaan furayaa? Intii oo kale. Kadib maxaan gelinayaa? Age baan gelinayaa. Ay da'diisu tahay 25. Xagga waxaan ka raacin karaa sano, 25 sano. Haddaan soo daabaco, idhaahdo isoo daabac, maxaa dhacaya? Maxaa soo baxay? Kusoo dhawow Axmed. Haye, comma, da'diisu ay tahay 25 sano. Ma isla haynaa? Waa qaabkaa fudud, template literal string wax weyn maaha, waa qaabkaa yare easyga ah. Taa ma isla haynaa? Waayo, taa waan isla aragnaa. Faa'iidadeena waan aragnaa. Waa stringi qaabkii loo qori jiray oo quotationka la isticmaali jiray oo la bedelay, oo loo bedelay backticks in la isticmaali jiray, variable lagu dhex qori karo. Faa'iidadiisa kale waxaa ka mid ah markaad list dheer qorayso kale, multiline string wax loo yaqaano, multiline string wax loo yaqaano. Awal hore waxaa la isticmaali jiray marka multiline string la sameynayo, waxaa la isticmaali jiray, aan aragno tusaale ahaan oo kale, waxaan odhanayaa let list, liis dheer ama liiska magacyada. Waaye, wuxuu la mid yahay baan dhahayaa. Haye, maxaa la sameyn jiray marka la doonayo in la sameeyo multiline? Multiline waxaa laga wadaa macnaha in hoos hoos laga dego, dee in dhowr line la isticmaalo, ilaan kuwan baa layman noo ah. Number 10-kaasi waa line, 11-ku waa line, sagaalku waa line. Maxaa odhanaysaa markaa? Waaye, Axmed oo kale intaasaa la sameyn jiray. Waaye, Axmed Cali unterminated string guitar meel la bedelto. Waaye, laakiinse marka template inta isticmaal saasaa la samayn jiray, waa slash iyo m baa la isticmaali jiray waa markii hore hadda. Laakiin template markii lasoo saaray maxaa la odhanaysaa? Let oo kale, liiska magacyada markaad tirahdid, waxaa samaynaysaa waxa loo yaqaano template, calaamadda furaysaa bracket ahayd, waxaa dhahaysaa enter baad dhahaysaa. Dadka maxaad ku qoraysaa? Magacyada ku qoraysaa aad rabtid. Tusaale ahaan waxaa odhanaysaa sonkor, bariis, baasto, saas kaa samayn kartaa. Hadda haddaan dhaho iisoo daabac, maxaa soo baxaya? Ma soo daabicin. Console dot aan dhaho, maxaa soo baxay? Sonkor, bariis, baasto oo ah multiline ah. Halka maxaa ka aragtaa? Saddex line baad ka aragtaa, soo ma aragtid? Sonkor, bariis, baasto. Maxaynu isticmaalnay? Calaamadii backticks. Awal maxaa la isticmaali jiray? Slash n baa la isticmaali jiray si aad u samayso multiline stringiga. War maslaxna intaas. Waaya, sidoo kale variable keliya looma isticmaalo. Waxaa ku dhexdiisa waxaa ku samayn kartaa xisaabaad kaga shaqayn kartaa, xisaabaad ku calculation garan kartaa. Variable oo keliya lama dhexgelin karo, xisaab, lambar, wax walba dhexgelin kartaa. Haddaan isla aragno Laba tiro inagoo isku darayna, inagoo isticmaalna template literal, aynu aragno. Maxaan odhanayaa? Let baan dhahayaa. Haye, qiimaha oo kale waxaan dhahayaa 100. Cashuurtana waxaan ka dhigayaa oo kale, let canshuur baan dhahayaa 0.8 oo kale. Maxaan sameynaya haddaba? Waaya, console.log baan dhahayaa. Okay, waxaan furayaa calaamadda backticks. Kadib waxaan odhanayaa wadarta guud waa, haye, laba dhibcood. Waxaan waa iska socota, waa qoraal caadi, laba dhibcood wax macno ma leh, waa ka diin kartaa, kusoo dartaa qoraalka inuu qurux badnaan tusaya. Waaya, wadarta guud waa, haye, maxaa la rabaa? Waxaan furaya calaamadii doolarka ahayd. Xisaab baan xisaabinayaa. Waxaan odhanayaa qiimihii variableka ii soo qabo. Maslahaynaa. Waaya, qiimihii hee oo lagu dhuftay baan dhahayaa, lagu dhuftay, bracket caadi aan furanaya. Markaas one oo loo geeyey cashuurtii. Maslahaynaa. Xisaab caadi aan kaga dhex shaqeeyay. Hadda kanaan iska masaxo, clear aan dhahdo, muxuu leeyahay? Wadarta guud waa 118. Maxay ka imaanaysaa? De waa qiimihii, waa hal loo geeyey cashuurtii. Hal cashuurta u geey. Cashuurta marka hal loo geeyo maxay noqonaysaa? Intaa marka la isku geeyo, hal loo geeyo, waxay noqonaysaa 1.18. Qiimihii baa ku dhufanaysaa. Hal marka loo geeyo waxay noqonaysaa 1.18 bay noqonaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa 100 baa ku dhufanaysaa, 118 buu soo saaraya. Ma aragtaa? Xisaab caadi ah kaga shaqeyn kartaa. Awal hore haddaan samayn lahaa anoo templates isticmaalayn, haddaan samayn lahaa plus baan isticmaali lahaa, caqabad dheer oo waa ku wareeri lahaa, wixii baa fara badnaan lahaa. Marba plus baan ka tegi lahaa ama meel plus aanan munaasib ahayn baan dhigi lahaa. Marka template waa qaabkaas weeyaan. Faa'iidadiisa ugu weyn waxa weeyaan waa in string iyo variable isku dhex qoro iyo qoraal dheer inaad ku habeyn kartid. Haddana waa tan price iyo VAT ku xisaabinayo. Marka la isticmaalayo DOM-ka oo kale, DOM manipulationka marka la sameynayo, JavaScript marka DOM-ka la sameynayo, waxaa la isticmaalaa waa template, waa template literal wey, wax kale lama isticmaalo. Marka insha Allah tacaala videogan intaas ku koobnaanaya. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.